Ani madaxweyne wadan lama xukumoyo, moogtahay? Just maxaa madaxweynaha iyo TikTok le waa maho ay ku eg tahay social media.
Waryaa Ilaahay rasuulkiisa yaqaano, waryaan gabadhaan uga dacwooda Haniya. Walaalayaalow, gabadhaan Haniya cidaan uga dacwooda haddaan jira manaayada dumarland wax maynii sheegaa aw gabdhahayga sharafta badnaa idaawo jira. Gabadhaa iga qabta dee, iga celiya. War heedhe Haniyey, walaalay macaana, mooshinayaan kaa keenayaa. Walaalayaalow, maanta waxaan rabaa inaan hortiina ku shaaciyo inaa ahay musharaxa madaxweynaha ee Hawiye. Hawiye anu Hawiyenimo ma raba, laakiin waa ka noqdaya. Musharaxa madaxweynaha Dumarland ayaan noqonaya, ma fahanteen? Laakiin qof meeshaan aha igu haysataba mucjisadii oo luga iyo gacmale haddaa maqasheen waa Hani. Soo dhawaa, kusoo dhawaa Xamdi Home Decor. Halka iga daawanayso waa Xamdi Home Decor. Haddaa hore ila joogto, muuqaalka like-tiisa isaar. Haddaa hadda igu cusubtaan, muuqaalka like iyo subscribe noo saar. Soo dhawaa, kusoo dhawaa channelkayga Hablaha Soomaaliya. Maanta waxaan rabaa inaan shaaciyo maanta inaan ahay madaxweyne, inaan isi soo sharaxay inaan madaxweyne ahay. Cod bixin ayaan iga soo doontay, cod ayaa iga soo doon. Haddaan madaxweyne noqdo oo aad i doorataan, saddex shay ayaan ii ballan qaadaya. Kow, gabar dambe oo Soomaaliyeed lama kufsa doono, waa tan koobaad. Ta labaad, naag dambe oo Soomaaliyeed oo nin la cadaysanayso naayaa urta in lasoo hor fadhiisanaysa ma jirayso, waa tan saddexaad. Gabar kasta oo Soomaaliyeed waxay ku noolaanaysaa farxadii, bashbashi, barwaaqo. Nacalaa shaydaan ku yaalay, Shiino Culaya kasoo koobiyeeyey. Halay doorto ya. Soo dhawaada. Tii igu qosolka badnaa waxay tahay oni horta nin meeshaan waxaa joogo garyaqaan oo imtixaan imtixaan hadduu jiro wadka reecadaad imtixaan waay. Garyaqaan waa ninka keliya Hani fahmay, waa ninka keliya Hani caawiyo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Laakiin balaayo waxay ka jirtaa iyo balaayo ka taagan tahay, aniga Hani xilka waa isku haysanaa. Walaalay Haniya, ii tanasul. Walaalay Haniyey, waxaan cod dheer iyo cod gaama ku sheegayaa, Haniyey walaalay, inaa ii tanasushid. Sababtu waxay tahay aniga ayaa sharaxan, musharax ayaan ahay. Walaalay idaa, meeshaan Maxamed loogama baahno, nadaa. Ma waxaa rabtaa inaad Maxamed nagu waashto, gabdhaha madaxweyne lagaaga dhigo? Adigaanba dacwo kaa nahaba, adiga iyo kuwo kulamida ayaa Haniyey dacwo iga nahay. Markaasaa waxaad leedahay musharaxa madaxweynaha dumar lahan ley, see lagu siiya? Adigaanba dacwo kaanoo kaa noolaananaay yaa ayadaanba ka jooglaana, see u siinaa? Haddaba horta bal Han ila dhegeysta, war iima yaalo, dhulkaan isku jafaaya maanta, tabcaana ahay. Walaalayaalow, waxaan is dhahaya musharaxa madaxweynaha dumarland cid kaaga habboona ma jirto, laakiin maxaa sameeyaa? Gabadhan ayaa igu haysato. Bal dhegeysta, dhegeysta waxay ku hadlayso.
Madaxweyne ku-xigeena dumarka loo ogolyahay dhahda maaho.
Haa.
Meesha anay madaxweyne wadan lama xukumoyo, moogtahay?
Haye.
Just maxaa waay madaxweynaha wiyo TikTok le waa maho ay ku eg tahay
Haa.
social media.
Yee.
Anaa u tartamayo.
Ma madaxweynaha?
Haa.
Boosada.
Naama urukaadi, naama annagaa nawaali rabtaa adigu, Hani?
Hee bow.
Adiga ma waxaa isaga kaa qasmay Maxamed iyo xilkii madaxweynaha Hawiye? Ma iskaga kaa darsamay? Meesha Maxamed loo tartami maayo, waxaa loo tartamayo xil madaxweyne Hawiye. Wixii maa ku dawaqday?
Maxamed, ani hadda manaa u tartamooye tartankaas. Ani waa hare mar hore, dad kale u tartamooye. Ani madaxweynaha Hawiye u tartamooya.
Ee adigu Maxamed aaba kusoo dhacday, see Hawiye ugu tartamaya? Marka annagaa nawaali rabtaa. Xilkii sharaxa kursigii Maxamedaa kusoo dhacday, kursigii Hawiye miyaad macnaa qaban kartaa? Hani, mana waalin dee, falaadka naga daa walaal. Yaa noo soo kaa diray saaka? Fuusta ahaan maa noogu timid? Ma daqiigiisooda iisoo kaa diray?
Maya, u sheeg
Hadda ku socaadi.
Hadda rag Hani, Hani, abbaay, hadda madaxweynaha Hawiye loo tartamaayo dumarku ma jiro.
Looga
Dumarka waxay u tartami karaan xilka madaxweyne ku-xigeenka.
Hadda mana fahamta markaani?
Waa qaata turta dumarkaa kamid.
Iga baxda fuusta lagu qadala kan mid maa garyaqaana yaa walaa. Hani waa fariid niyo. Ani maxaa in iraahdo goorni Hani mahan yara. Hani qaybta Maxamed aa dhaqda maanay berigii la guursaday ayay Maxamed bilowday, Maxamed, Maxamed Magoole. Marka sheekada Maxamed ay bilowday maa walaa Hani mahan yara. Laakiin Hani yaabaa macanta anaa kugula dhegan. No way. Kuwa aan dacwada kana waba adiga, adaanba dacwo kaanoo qaatir bila kaa taagne. Ma adigaa madaxweyne kaa dhiganaynaa? Kaama dhiganayno. Anigu haddaba waxaan u taaganaa madaxweynaha Dumarland. Haddii la keeno madaxweynihii Daarood, kii Hawiye, baqbaq, anigu inta dhan uma socdo. Madaxweynaha Dumarland ayaan u socdaa. Madaxweynaha Dumarland haddii la keeno, musharax aniga ayaa ah. Yaa sheeko dad badan aan soo afjaraa, anaa musharaxa, ma fahantiin? Halaysoo codeeyo, halaygu sharfo, baasha halaygu shubo. Laakiin Haniyaaba iigu daranba. Haniyay kooxda haddaan madaxweynaha noqdo aan ka taqalusi rabaa kamid tahay.
Adiguna aniga ayaad rabtaa inaa madaxweyne igu soo boos igu soo carariso. Naa gurigaaga naga fariiso. Adiga ayaan barabaa albaabada inaan kuu soo laabo, ma fahantee? Adiga iyo naayaa urta iyo mastar cadaysanta iyo kuwaan kaloo dhan ayaan barabaa inaan farqaha u laabo. Markaas adiga inta kasoo fursaa xala waxaa tidhahday madaxweynaha lay doorto. Madaxweyne ku dhimo, cidi madaxweyne kuu doorameeda, iga joog. Madaxa Maxameda madaxa kaa galay, aniga dhan Maxamed ha nagu baray. Maxamed, Maxamed, Maxamed dhan mee rabtaa oo xaafadaha dhan Maxamed ka dheganaato oo balaayo dhacdo oo gabdhihii Soomaali dhan intii la qabay intaan la qabinba lasoo wada furo oo carruurta Maxamed loo wada bixiyo miyaa rabtaa? Cid ku dooranaya ma jirto, naadeer macaane. Maxamed aaba nasliga nooga saartay, garyaqaana mid maa. Marka wallaahi hani, maasha Allah tabaaraka raxmaan, fani eed xala waa ku qoslay. Ilaahay khayr ha sii, maasha Allah. Intaasna waa kaftan. Hani waxay dhahday waxaan ahay, waxaan u taaganahay tiri musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Hawiye. Waa is soo sharaxday hani, loogadii way soo samaysatay, halaga warqabo, ma fahantay? Laakiin anigu qeybta Hawiyaha kuma jiro. Musharaxa Dumarlaana gabdhaha Soomaaliyeeda ahay. Uma rabo qabiil gooniya, ma rabo inaan isku soo sharaxo, inaan qabiil gooniya u taagnaadana ma rabo. Laakiin wallahi waa iga dhab, hadday noqoto in gabdhaha Soomaaliyeed gabar guddoomiyaha loo doorto, farta ay taagan. Hadday sheekadu laakiin qabiil taagan tahay, maya, qabiil xoogaa waa ka weynahay. Gabar Soomaaliyeeda ahay, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ayaana i doortay. Maanta waxaan rabaa inaan inii mahad celiyo komitiyadeena aadka wanaagsan. Wallaahi meel kaste ood igu aragtaan dhiirigelisa ay igu soo qortaan. Gabdho badan ayaa waxay iisoo qoraan inaan booska waalidkood ugu jiro. Gabdho badana waxay iisoo qoraan inay jecel yihiin hadaladeyda aan igula hadlo. Anaa dib u dhageysto, dhiirigelin ka helo. Wallaahi anaa dib u dhageysto, anaa dhiirigelin ka helo. Marka ila hadlayo xamaasad iyo waxa igula hadlaa runta oon taabto. Kabacdi marka aniga editingka sameynayo oo ani aan dhageysto ama aan TV ka daaro dhageysto, aniga ayaa dhiirigelin iska qaada. Marka aniga ayaa mar koobaad nafteedu mahad celinaya, marka labaadna adinka ayaa inii mahad celinaya. Aad iyo aad u sharaf badantihiin. Hadday noqoto in Dumarland loo soo sharaxmo, dii farta ay taagan iga warqaba, insha Allah. Hanina waa madaxweynaha ku-xigeenkii u sharaxan tahay. Haniyey walaalay macaanay, booska nagu soo carira, naga fariiso. Adigaanba rabnaa inaan kaasoo taqalusno. Hadda waa u sheega ciddaan ka dhalnaa. Haddaan hani isku dooradaan oo anigana laysoo doorto, waxaa ogaateen hanab hani inaan qandaraab kusoo xirro. Markay Maxamed sheegto in hawada ka saari rabo, ma fahantay? Marka maanta intaas ayaa inii wada, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waana maalina iska sheekaysanayno gabdhihii quruxda badnaayo. Inaan muuqaal laa dhiga ayaan diidayay. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Sharafaad leedihiin, sharafaad leedihiin. Ilaahay kheyr ha ini siiyo. Gabadha Soomaaliyeed waa gabar Soomaaliyeed. Maalinta ay noqoto in guddoomiyaha Dumarland la doortaan noo ballana ya 100,000 maalinta aan gaarno waa noo ballan. Aad iyo aad ayaa inii jecelahay. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Inaa inii mahad celiyo maka daalo. Qosolkeyga qosolkiina waan jecelahay, komitiyadiina waan aqriyaa. Muuqaaladii ugu dambeeyay saameyn badan ayay yeesheen. Yaa nacala shaydaan ku yaalla. Hadday noqoto in madaxweynaha Dumarland la doorto, halaysoo codeeyo. Dad badan ayaan handaraabaya, halayga warqabo. Haddaba waa Xamdi Homidi Kooro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.